Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa. Kooxda Arsenal ayaa haatan doonatay weeraryahankii saddexaad oo u ah plan C. Haddii Chelsea ay ka hari weysay plan A-gu Isaaq ahaa, plan B-giyo ahaa Benjamin Sesko, haatan waxay doonatay Kolo Muani u cayaaro PSG, balse waxay kuleynaysaa si amaahe. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Gareth Bale. Kylian Mbappe waxa uu yahay xidiga ugu fiican waqti xaalkan ciyaaro kubadda cagta. Dhaawaca Ricardo Camavinga ayaa haatan saacaysay, wuxuu noqon doonaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool ayaa uga cagjisay Maxamed Saalax saddex arrimood, laba way ku saxan yihiin, hal way ku qaldan yihiin. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xidiga Arsenal ee Saliba ayaa ku tilmaamay Martin Odegaard inuu yahay xidiga haatan ugu fiican ciyaaro qad dhexe. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe-gareeya oo like ishaftara. Horta waxaan ogeyn in xare laga badiyey, still way taagan tahay. Haatan waxaa kasoo hadlaya ciyaartoyda Madrid, haddii ahaan lahaayeen Gareth Bale ilaa iyo hadduu kasoo hadlaya xitaa Marcelo. Waxaa haatan ka hadlay Gareth Bale, wuxuu leeyahay hubaashi, wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu yahay waqti xaadirkan xidiga ugu laacibsan ugana fiican kubadda cagta, laakiin waxaa jiro habeene qaar oo aan lugeynayo, waxaa jiro habeene qaar aysan ku ahayn habeenkaaga. Laakiin ma la dhihi leeyahay Mbappe ma ahan haatan xidig micnaha jaangooye ah ama garoomada wuxuu leeyahay wax xukumi ama wuxuu leeyahay ma aha uu leeyahay, bal wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig jaangooyuu leeyahay cayaaraha haddii ahaan lahaayeen waaweynka iyo yarkaba. Still wuxuu leeyahay waxa wuxuu yahay kan haatan ugu fiican ee cayaaro kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay ma jiro haatan waqti xaadirkan xidig la dhihi karo wuxuu ka ciyaaraa qaaradda Yurub oo wuxuu ku leebel yahay Mbappe, wuxuu leeyahay ma jiro. Isagu wuxuu yahay kan haatan ugu fiican ee ka qayb galayo Champions League. Hana iloobin, waa tii Real la dhahay xitaa haddii hal kun ee khasaariso oo laga badiyo waa ku daanayaan, waxayna u bixi doonaan Atalanta. Isagoo wuxuu leeyahay ma jiro xidig ka laacsan waqti xaadirka uu leeyahay ee ciyaaro kubadda cagta. Dhinaca kaleeto macallin Liverpool waxaa la weydiiyey, Slot waxaa la weydiiyey, ka waran hadduu joogi lahaa yaa lahay xidiga Toni Kroos, miyaa badin laheedeen? Waxaa kaloo la weydiiyey, ka warnaa lahay Toni Krooska hadda wuxuu leeyahay ciyaara ka fadhiistay, miyuu u dhigmaa xidigaaga Gravenberch? Fiiri, macallina u ahay iyo asaa haystaa iyo asaa xidiga ma jirto, maxaa yeele waxaa jirto wax aan la qari karin. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu ku jiraa Gravenberch, uu leeyahay meesha ugu fiicneed. Hayloobinna waa halka nin ee haatan isku hay Liverpool. War Liverpool hadduu ka dhaacmo Gravenberch waa ku deysay. Van Dijk iyo Maxamed Saalax iyo Luis Diaz iyo ma shaqeynayso hadduu dhaawacmo Gravenberch. Wuxuu leeyahay maya. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xidig ka fariistay kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waxaan tusaale kugu filan intii uu ka sameeyey iyo waxa uu qabsaday historiga, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaa ka hadlaynaa Gravenberch, waxa uu yahay xidig ku jiro waayiisa. Dhinaca kaleeto dhaawac Camavinga ee saacise, waxay tiri wuxuu maqnaanayaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Hayloobin, Camavinga wuxuu ku jiraa xidigaha u nugul dhaawaca, xidigaha haddii garoonka galaan ay cayaaraan dhaawac u nugul. Xitaa wuxuu ku jiraa xidigaha xitaa ku dhaawacma kubadaha ayagu micnaha la ordayaan ama tackle sameynayaan, halka xidigaha qaar ay ku dhaawacmaan in la buurto, laakiin se wuxuu yahay xitaa ku dhaawacmo in kubadda uu jiidanayo badanaa muruqa irkaan boodo. Real aa ogeed dhaawac in ugu jiray Vinicius, Carvajal, Alaba, Jini ijana ugu jireen, hadda loo siraaciyay. Hana iloobin, Real markuu u cayaarayo Camavinga jaangooye waaye. Seasonkaa City ka horreeyey war waa xidigii isku daray kooxaha Chelsea, isku daray PSG, isku daray aaway isoo qabo Man City ayuu ahaa. Haatan waxaa la shaaciyey 3 isbuuc, 2 isbuuc inaan la heli doonin. Dhinaca kaleeto da'yar ku ciyaara siflu ciyaaro ee lagu magacaabo Morgan ayaa xala sameeyey dabaaldegii Bukayo Saka. Hayloobin in Bukayo Saka uu ahaa qof ku caan dabaaldegan, laakiin waa goolkii uu ka dhashay Juventus kadib waa tii VAR la fiiriyey, goolka muran gale laga diiday. Still waxaa leeyahay marka xala waxaa la arkay dabaaldegii Bukayo Saka oo koobiyeynayo da'yarka u dhashay xulka Ingiriiska iyo nadiga oo siflu ciyaaro ee lagu magacaabo Morgan. Dhinaca kaleeto William Saliba ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida haatan ay u yihiin wada happy, in uu happy ka wada dhigay Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay asaga waxa uu yahay Midka ugu fiican haatan ciyaaro qadka dhexe. Wuxuu leeyahay haatan waxaa aaminsanahay inuu yahay mid kamid a xidigaha ugu fiican qadka dhexe, hadduusan ahaynba kan ugu fiican waqti xaadirkan ee adduunka ciyaaro. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa haatan kusoo laabtay maqaamkoodii, laakiin isbuuc ka hor waxaa ahayd ama maalmo ka hor waxaa ahayd kuwa la yidhaahdo Arsenal meel fiican ma gaarayso hadday noqoto Champions League iyo Premier League. Laakiin haatan wuxuu leeyahay qof wuxuu leeyahay wuxuu arkayaa awoodda aan leenahay. Still wuxuu yahay asaga wuxuu noo yahay xidiga noogu muhiimsan marka aynu haysano. Been maahan, Odegaardaa maqnaa, Arsenal ma ciyaareynin, gool ma dhalineynin, still waa laga badinayaba. Bournemouth qabata garaacday, Newcastle garaacday, haye meel aadam lahan. Wuxuu leeyahay haatan in aad haysato, wuxuu leeyahay Martin Odegaard wuxuu ku yahay heerkaaga kugu fiican aad ku ciyaarayso. Maxaa yeele wuxuu inoo yahaba jaangooyaheena ciyaarta ciyaareyno. Still wuxuu leeyahay wuxuu noo sii yahay kabtankeena. Marka aan asaga haysan waxaan nahay kuwa dhammaanteen, micnaha wuxuu leeyahay xitaa aan dhihi karno kooxda kaga soo horjeeda waxay tahay mid aan ka badinayno. Hana iloobin in xitaa uu Ferdinand dhahay Arsenal waxay haysataa kubad abuure, kubad dhaqaajiye, kubad joojiye, kubad saraxaa, intaba uu isku sheegay inuu yahay Martin Odegaard. Xitaa waatuu dhahay Liverpool ma haysato xidig u dhigmo Martin Odegaard, maxaa yeelay wuu ku weerartamayaa, booniguu kuu heenayaa, cadaadis kaa qaadayaa, cadaadis saarayaa, wuu kuu abuurayaa. Maxaa yeelay wuxuu dhahay Liverpool ma haysato xidig noocaasa. Wuxuu leeyahay ma haysato xidig sida De Bruyne kartaa. Isimka haatan in la arko Arsenal tartamayso awood leh soo laabatay Odegaard waay. Hana iloobin Arsenal markuu garoon ugu jira Martin Odegaard 80% waxaa la dhahaa way badinaysaa. Haatan wuxuu leeyahay waxaa ku farsan leenahay in uu inoo soo laabtay Martin Odegaard, maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaan ku ciyaaraynaa heerkeen ugu sareeya waqti xadirkan. Ugu dambeyn Arsenal waxay doonatay weeraryahan kaleeto. Arsenal waxaa plan A u ahaa Isak, waxaa la soo gashay Chelsea. Arsenal waxaa plan B u ahaa Benjamin Sesko, waxaa la soo gashay Chelsea. Haatan waxay doonatay plan C ee ka dhigatay Kolo Muani u cayaaro PSG, laakiin waxay ku doonaysaa si amaa ah. Haddaa maqli jirtay hebel hebel waa la saaray ama habarta odayga la saar, Chelsea weeryaankii labaad ayay ka bursa haatan Arsenal. Maxaa yeelay waa juqeysa, waa la juqeeyay Arsenal. Isaaqay gashay, waxaa la dhahay meeqaa lagu rabaa, waa la imaaneynaa, suuqa hanoo furmo, waa la baxaynaa. Benjamin Sesko hadana wuxuu ahaa plan B oo sidaas ku qiimaysnaa. Chelsea waa tee dhahday waan soo galaynaa, suuqa ha furmo, ka guursa galaynaa. Still marka waxaa leeyahay waxay usii guurtay koodii saddexaad. Waxaa leeyahay weeryaakii saddexaad ayay hadda waxay Arsenal ku tuurtaa leeyahay si amaa ah, maadaama ay og tahay in haddii la jugjugeeyo Isaaqoo kaleeto ama Benjamin Sesko ee la soo gashay Chelsea ayaa leeyahay waxay usii weecatay haatan Kolo Muani u cayaaro PSG. Isagu marka ma yahay weeraryaha dhammaystiran sida kuwaas maahan, laakiin Arsenal maba haysataba wax la yiraahdo noobe ama lambar 9 taagan ma haysato. Waxa uu dhaamaa wax la-aanta. Horta madax khatar ku yahay, boos qaasho khatar ku yahay, laakiin ma lahan sifaha maanta la dhahayo waxa uu yahay nooba buuxo. Waaba haddeeba heshaba isi. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa muhiim u ah oo aan leeyahay haatan waxay rabtaa oo keliya in ay hesho January weeraryahan. Wataa kana sheegaya, ama ha soo qaadato kuwa hadda yaalo suuqa yaalo, ama kuwa la keeni doono, ama xitaa hala imaado Kolo Muani. Arsenal waxaa ku in la imaado weeraryahan. Chelsea haatan waa kooxda cariirinayso Arsenal, maxaa yeelay haatan waxay la soo gashay Isaaqa ogeyn ay tiri Newcastle waa inaa bixisaan 115 milyan. Waxaan ogeyn Benjamin Sesko oo ku qiimaysan 80 milyan ee la soo gashay Chelsea. Haatan waxay usii weecatay xidigii saddexaad, waana xidiga Kolo Muani u dhashay Faransiiska. Marka waxaa dhihi karnaa waayahan waxaa isdaba jiitamayo Chelsea Arsenal. Xitaa ma hayaa Chelsea iyo Arsenal, ma hayaa, waa Arsenal iyo Chelsea. Maxay ayadaa kadaba jiitamayso? Marka haatan weli PSG kama hadlin, laakiin waxaa leeyahay waa xidig ay heli karto, maxaa yeelay maadaama uu ku qarsan leeyahay macalinka PSG Enrique form fiican ma siiyo, aad muu cayaarsiiyo, dadkalaa ka horeeyo. Marka waa arki doonaa Arsenal meesha ku dhamaato hadday soo qaado January Kolo Muani ama Isaaq ama xitaa Benjamin.